Guddoomiye, guddigu wuxuu soo saaray intaan golaha qaranku shirin habraac, inkastoo muran ka dhashay guddiga heer federaal. Soo saaritaanka marka habraacaas iyo haddana in la isku qabsado la yidhi maya, waxaa shiraya golaha wadatashiga qaranka, oo haddana mid kale la soo saaray, kuwo kalena ay ka horreeyeen, waxaas muujinayaan welwel ku saabsan dhicitaanka iyo suurtagalnimada inay dhacdo doorasho, xitaa hadday tahay tii 2016 oo kale.
Waa runtii waa walwalkaas waa qabnaa, oo maxaa yeelay sidiisaba markii nidaam la dejiyo, nidaamka hadduu maanta adiga kula fiican yahay, waxaa laga yaabaa beri inuu qolada kale, dadka kale oo wax kaala dhexeeyaan inuu la fiicnaado, laakiin waa wax heshiis lagu yahay oo raalli la isaga yahay. Haddii marka aad tiraahid maanta waa inuu igu fiicnaadaa, beritna waa inuu igu fiicnaadaa, saa dambana igu fiicnaadaa, waxay keenaysaa dib u dhac weyn. Waana waxa hadda na haysto oo inay doorasho dalkan dadka qaarkood ba ay shaki gelinaya inay doorasho dalkan ka dhici karto iyo muddada dheer ay soo qaadatay. Intaa waxaa yeelaya waxay tahay, war haddaad maanta wixii aad lagu heshiiyo oo la dejiyo ay kula fiican yihiin, waa inay berina kula fiicnaadaan oo aysan berita aadan u arkin inay ka duwanaadaan aragtida aad ka qabtay, oo mar kastaba aad raadisay in wax mar kasta ay kugu fiicnaadaan. Waana tan aan isleenahay mar kastaba nidaamkii habraacii doorashadii iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar marka aad fiirisid, madaxdu kalsooni badanba iyagaana ku qabinba oo mar kastaba badbedelayo. Waxaana suurtagal ah kan hadda aan dad badan diidan yihiin oo u arkaan inuu yahay mid runtii ka fog cadaaladda ama suurtagal ka dhigi kara doorasho lagu kalsoon inay dhacdo, in haddana berita la bedelo markay isku yimaadaan, oo mar walba mar ka dambeeyaba ay isku dayaan inuu ku habboonaado mid iyaga keliga ay u arkaan inuu anfacayo. Taana waxay ka sii fogeynaysaa doorashada inay noqoto doorasho lagu kalsoonaan karo oo suurtagalna ka dhigi karto dadku inay aaminaan wixii ka soo baxay inay noqdaan wax sax ah.